Naga tag waryaa. TikTok iyo wax loo joogin ayaad habeenkii ku dhafartaa. Imtixaanka dowladdan oo ku dhacday, mar dambe gurigayga ha imaanin.
May aabbo, waxaas dan ma sameynaa. Haddaa wax barnaa saa saartaa miyaan ku dhaho ani weena waa shaqaysnaa, magaalkeeyaana galaa. Ogo, waxaan kusoo laaban doonaa anoo lacag leh.
Warbaxa igu soo laaban.
Hay aabo, ani makuu sheegino, maalin maalmaha ka mid eh nin lacag leh aan noqon doonaa, haddana way dhacday.
Wiilkayga, aad ayaan uga faraxsanahay maadaama aad naqateen wiil maalqabeen ah. Anigana habeen iyo maalin ayaan kusoo ducayn jiray. Guulayso.
Hay, hadda dhib malaan, mashquula ahay. Markaa mashquul ka soo baxo anaa kusoo wacay.
Haye wiilkayga, waa ku sugayaa. Haye, haye.
Hay hay, qashin loo qaadaa, qashin. Hay saaxib, qashin baa niyaal.
Ano khashin waa yeelaniyo. Isku door shaqaysano.
Diyaar waa saaxib, diyaar waa. Haddaa kala tuuraa waxaan yaa cidan qashina u yaali ah inaa qashinka ka qaado ay shaqaysto.
Yaabay.
Hay hay, qashin malqa. Hay aaba, adale miya?
Bismillaah. Waryaahe, warsamaa kuu dambaysay. Waryaa, markaa yareed waa iga carartay, balse waxaa nin meel iska bixinaya ayaa iska dhigtay in aan waalid laga maarmayna. Arag maxaa ku dambeeyey. Waxaad iska dhigaysay nin meel sare jooga. Aaba, aniga ayaa kula soo hadlaya. Wal arag siduu hadduu fuul xun yahay. Qashin baa qaadaysaa. Waryahay, ogow, waxbarashadu wax ka fiican inaysan jirin, waalidka warkiisana wax ka fiican ma jirto. Wiilkayga, waanidayda dhegeyso. Haddaba dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in waalidka laga dambeeyo, waxna ay bartaan. Waalidka wuxuu farana inay fartoomaan. Wax barto, barwaaqo aan gaarno.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.